Dhuugi baan dhagka siin lahaa dhiiga beerka oo waxaan dhami lahaa ka dhex yaal wadnaha dhowritaan jacayl dhibic dhiigo dhinaciga martayna dhulba kuma dhacdeeney halaale. Gaayahayga u roon dhufsataaye qalbiga hadday diintu dhigidhigaada maaha in laisdhaafsan karo. Sida dhuugi baan dhagka siin lahaa dhiiga beerka oo waxaan dhami lahaa ka dhex yaal wadnaha dhowritaan jacayl dhibic dhiigo dhinaciga martayna dhulba kuma dhacdeeney halaale.
Adigaanisayabaligalayo markii aan arkaba uurka waxaan ka odhan axadii walbaba yaa aroosu dhiga oridayda ay wadnaha ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkanawaad kuwaar oridayda ay wadnaha ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkanawaad kuwaar. Oridayda ay wadnaha ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkanawaad kuwaar oridayda ay wadnaha ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkanawaad kuwaar.
Afku dhuxul dhaxduuna madag dhaabeeshe cirko dhacaya doohagu baxdhaaraab ku yaal dhuwan midab gelay dhalgobeedayanisaya nuur waa labdhaba. Farambi ku dhowrsagaa halkaad la dhaanlaatayo dhayal maaho hamahanta magaaladhine dhaaban buureen qale Xasan iyo dhalbahali Xuseen oo la dhaqo. Rabbi ku dhowrsagaa halkaad la dhaalantayo dhayal maaho hamahanta magaaladhine dhaaban buureen qalay Xasan iyo dhalbahali Xuseen oo la dhaqa. Hayartu dheemariyo dhuuxigeedsankiyo inay tahay dhalboqor dhabti waxaad ku gar dhulkii shiilama jeexdin dhankii harcadi dhooba weyn bay u dhalato u dhigoodu yahay.
Fariidii ablahan ku faanaad tahay axdigeenna caaduhunayo furfuri. Familko jooga ooy bulshawada fadhido yaan fagaarahaas fardakaaga ben ficilada aroos baan ku faalayn lahaa. Familko jooga ooy bulshawada fadhido yaan fagaarahaas fardakaaga ben ficilada aroos baan ku faalayn.